Marnaba ma aadan oranin Ilaahay rag iyo dumar, Ilaahay muxuu nin u noqday, maadan oranin.
Why is God man? Why our mothers are women?
Fiidiyoyaasha duuban ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiye u wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maadan oranin?
Aniga saas ma dhihin.
I'm so tired of every prophet being a man or every God being a man.
Haddaad been badan tahay, haddaad been badan tahay, horta xasuus badnow.
Aniga weligay lama shaqeyn qoladan Lutheranka, lama shaqeynin Catholic Charity, lama shaqeyn.
Here I come.
Hello, everyone. Thanks for joining us.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waxaa dhacday dood aad u kulul ayaa xalay waxay dhex martay Cabdi Iftin iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac. Dooddaas maalmahan horta social mediaha Cabdi Iftin iyo ummad ka hadlaysa oo tiro badan waa jireen, laakiin qofka ugu kulkulul oo ugu nabar xoog badan baa wuxuu ahaa, adigu ilaa saddex nin baa ugu nabara badnaa. Nin waa ninka horta iftiimiyeyba, tusaale ahaanba Ismaaciil baa la yidhahdaa, waa ninka dadka tusay. Xuseen Jaamacna baaritaan badan buu sameeyey oo Cabdi Iftin qodobo badan buu ka keenay. Ninka saddexaadna wuxuu ahaa Cabdi Xirsi. Xalay dood bay galeen marka iyo Cabdi Xiftin oo isagu markii dambe qaab markii Soomaali oo dhan kusoo jeensatay yiri qabiil baa lay haystaa, oo markaa gruub kale oo iska dhalinyaro iyo wax soo kacay ay jiraan oo qaab qabiil ku difaacaya ay soo baxeen. Waa jiraan rag kale oo isaga laftigiisa difaacaya, oo waxaa ka mid ah Cabdinaasir Soola oo kale, waxaa ka mid ah Cumar Barbar oo kale, oo Ilaahay amarkii nimankan uu qabiilka ku eedaynaya xataa la qabiila dhinac markii laga eego. Laakiin waxaynu eegaynaa doodii xalay yaa guulaystay. Cabdi Iftin wuxuu doodiisa ay ku salaysnayd waxaa tahay macnaha argagixiso baa tahay, ilaa 45,000 oo qof oo Soomaali ku dhintay waxay ku dhinteen kelmadda aad aniga igu leedahay oo ah waa gaal. Iyo waxa kale oo aan ka fahmi karaa ma oran, ma yeelin, isdifaacid, hadal isdifaacida. Laakiin laba qodobo aad u culculus buu ku eedeeyey Xuseen Jaamac, caddaynna waa keenay. Sababta waxaa la rabaa qofku markuu doodayo doodiisu inay sal leedahay. Inagoon oran hebel baa guulaystay iyo hebel, haddana dooddu waa inay leedahay sal, waa inay leedahay waxay ku salaysan tahay. Tusaale ahaan Cabdi Iftin waxaa la yidhi gaal baa tahay, waxay ku yidhi Xuseen Jaamac, wuxuuna keenay caddaymihii. Wuxuu yidhi tusaale ahaan Ilaahay baa tiri ma nin baa mise waa naag, waa gaalnimo cad oo bannaan taal. Wuxuu yidhi ma oran. Wuxuu yidhi waxaad kaloo ku shakiday nebiyada maxaa looga dhigi waayey, taasi shaki bay ahayd. Tani waxa weye nebiyada maxaa looga dhigay keliya niman oo naaga looga dhigi waayey? Iyaduna waa ereyo lagu gaaloobayo wey, waa ereyo lagu gaaloobayo. Laakiin daliil buu caddayn buu u hayaa. Tusaale ahaan caddayntaas su'aasha markuu weydiiyey oo isagu Cabdi Iftin uu meel kale u leexday iyo Ilhaan Cumar iyo muxuu ahaa ninkii la oran jiray, ninka Cumar Faatax ka tartamayay oo la ka tartamayay oo kale, ninkaas buu keenay, iyo Ilhaan Cumar iyo khaniisiin bay u doodeen iyo arrimo noocaas ah oo meelo kalu la aaday. Laakiin bal halkan ila daawo wax yar.
Marnaba ma aadan oranin Ilaahay rag iyo dumar, Ilaahay muxuu nin u noqday, maadan oranin.
Why is God man? Why our mothers are women?
Fiidiyoyaasha duuban ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiye u wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maadan oranin?
Aniga saas ma dhihin.
I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man.
Haddaad been badan tahay, haddaad been badan tahay, horta xasuus badnow.
Haddaad been badan tahay, xusuus badnow. Xuseen Jaamac hal uu dhaliil ku leeyahay baa jirta: social mediaha ma yaqaan. Social mediaha meegan haddaadan wadan marka aa wax duubaysid, codkaagu waa hoos, qofka kula doodayo codkiisu bannaanku yaallaa. Waa sababta codkiisa mararka qaarkood aan isaga loo maqlayn. Kamaruu hor fadhiyaa, microphone ma wato, ma mobile bu wax ku duubayaa, ma camera wax ku duubayaa, ma garan karo. Laakiin kamarada sideedaba Xuseen Jaamac hor fadhiyo microphone uma wato. Sidaa darteed waxay kalifaysay in mararka qaarkood la arki waayo. Taa hadafkaygu ma ahayn, halkan aan ka dhex arkay, laakiin waxani wax la edit gareeyey iyo wax editing lagu sameeyey iyo midna maaha, waa wax iska cad. YouTube 8 sano ka hor, 9 sano ka hor, 10 sano ka hor wax ku jira weye. Wax hadda a maaha, wax AI lagu samayn kara maaha, wax editing lagu samayn karo ma aha. Waa la samayn karaa, waa lagu samayn karaa, laakiin 8 sano ka hor yaa editing lagu sameeyey ma ahayn. Waxyaabaha uusan kusoo ku qabsan oo iyaduna yaab kale waxa ka mid ah, bal ila daawo, waan dhammaysanaynaa, ila daawo.
Why is God man? Why Others are women?
Taas waa qodob. Taas waa qodob.
Fiidiyoyaasha duuban ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiyo u wada noqdeen? Ma waxaa leedahay adigu saas maada odhanin?
Aniga saas ma dhihin.
I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man.
Labo. Kii labaad
Haddaad been badan tahay, haddaad been badan tahay, horta xasuus badnow.
Aniga weligay lama shaqeyn qoladan Lutheranka, lama shaqeynin Catholic Church, lama shaqeyn.
Here I come. Hello, everyone. Thanks for joining us.
Waan idiin sheegay inuu yahay nin wixiisa dhan been.
Muuqaalku waa sax, laakiin problem jira wuxuu yahay waa la soo edit gareeyey. War aniga qamri weligeena uma dhawaanin.
Waxaan maxaa?
Cheers.
Horta Cabdi Iftiin waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxyaaba runa weeye, waa inkiray isagu, laakiin 10 sano ka hor, 11 sano ka hor, 12 sano ka hor, 8 sano ka hor, 5 sano ka hor, YouTube nin caddaan ah oo la yaqaan ama telefishin caana wuxuu geliyey waa la edit gareeyey oo editing bay ahaydoo waa wax laysu keenkeenay oo Soomaali iga samaysay. Horta ma dhici karto. Taas waa qodob. Waxyaabaha aan isleeyahay doodii xalay Cabdi Iftin allayl allayl halkaa waa lagaga helay qodobka aan isleeyahay waxaa ka mid ah nimankii uu ku soo riixay qabiilka oo lahaa Daarood baa i haysta oo kale. Tusaale ahaan, nimankii ma wada noqonba, saddex nin, saddexda nin nin baan ahayn buu yidhi. Ma aha dabcan, kolba dee mid baan ahayn oo reero kale ah. Halkaasna sheekadii qabiilka iyaduna waxaad moodaa inay daaqadda kaga baxday. Dhinaca kale, Xuseen Jaamac waxaa lagu riixay fuusto weyn oo ah inuu yahay argagixiso, argagixiso inuu yahay baa lagu riixay. 45,000 dhowr jeer buu wuxuu ku soo ceshay xataa dastuurka dalka u yaala gaalnimo, waxyaaba gaalnimo ah baa ku jirta. Haa, waa iri buu yidhi. Fuusto waxaa lagu riixayey inuu dhiiggiisa bannaysanayo, maadaama uu leeyahay waa gaal, inuu dhiiggiisa bannaysanayo oo dad iskamuu garan saan dareemayey, ma fahmin. Laakiin dabcan waa nin aad baaritaan u yaqaan oo wax baara, wax badanna og. Qofka haddii la yidhaahdo gaal baa tahay, ka dhalan mayso, ha la dilo iyo waa la dilayaa iyo qoorta dhiiggiisaa bannaan, waa in la dilaa iyo waxa maaha. Laakiin qofku diinta islaamka kuma jirtid, gaal baa tahay, macnaheedu waxa weeye diinta islaamka kuma jirtid.
Qodobadaa ninkii sameeya diinta Islaamka waa ka baxay. Bimacnaa argagixiso ma aha. Argagixisanimadu baab ay leedahay iyo shuruudo ay leedahay baa jira oo ay u yaqaaneen. Xataa gaaladu iyagu dariiqay doonaan ha u maraan, laakiin waxay u yaqaanaan baa jira. Taas waxaa moodaa iyada in uusan garan ninkaani, laakiin aad loogu doondoonayay, waa lagu raadraadinayay. Halka ugu weyn oo ugu daran uguna muhiimsan baa waxay tahay Cabdi Iftin qodobkii jaajuusnimada. Si kasta ninkaani xagguu ka maray, xagguu ka maray, xagguu ka maray, Cabdi Iftin waaba la soo taagnaaba. Soomaalidu waa tuuguu la soo taagnaa. War Soomaalida qaar waxyaabaha aad aad cajiibka u ah waxa weeye naag ka mid ahayd qolyaha Soomaalida oo weliba iyadu kasii kabiirsanayd, kaga sii kabiirsanayd baa lagu soo celceliyo, wuu dhaafdhaafay naagta. Naagta caddaan bay ahayd, waxba kama sheegin, kama sheegin. Hal mar buu si dadban u soo geliyey oo yidhi waa iska iyagii la mirta, iyagaana baray buu haddana gadaalka raaciyey, iyagaa baray, Soomaalida laftigeedaa tusay oo baray. Waa yahay, dadka la eedaynayaa oo barnaamijkan lagu eedeeyey waa dad dhowr boqol ah. Dhowrka boqol ma 60-ka Soomaalida abaa baray ama 78-daa sheegtay? Xataa haddii loo raaco Cabdi Iftin wuxuu sheegay 78 weeye tuhmanayaasha, kuwa loo xiray iyo kuwa lagu tuhmayba 78. Kana wuxuu yidhi 63 wey. Okay, 63 miyaa baray caddaanka intaa tire la ego boqolaalka ah? Waa cajiib, dad dhowr boqola wey. Marka qodobkaasna waxaad moodaa inuu weli Cabdi Iftin Soomaalida dhaleecaynteeda uu la daba taagnaa oo uu weli la soo taagnaa si cad Soomaalidu waa tuugo. Macnaha waxaa laga rabay qodobkaa, waxaa laga rabay Cabdi Iftin inuu yidhaahdo uu isku difaaco nimankaasi maadaama ay tuugan yihiin, dameera qale qabiil nin baa u keena, saasaa u lahaa, isku difaaco, laakiin Soomaalidu tuuga ma wada aha. Qodobku muhiimku waa noocaa. Inaan public ka iraahdo Soomaalidu waa tuugana qalad bay ahayd, sababtoo ah marka uu yidhi Soomaalida Minneapolis waa tuugo, NGO-yadu waa tuugo markuu yidhaahdo, anaa arkay oo ku la shaqeeyey. Xataa marbuu wuxuu caddeeyey mid uu la shaqayn jiray isagu si hoose uu u ogaa inuu xataa maaragtay barnaamijka lagu helay. Kani waa soo booday, Xuseenku waa soo booday, wuxuu yidhi adiga laftigaaga maaragtay qolyahana jaajuusay soo maaha? Waa isku caddaysay buu yidhi inay jaajuus tahay. Almuhim, wuxuu target garaysanayay sida Trump iyo ragga maaragtay cunsuriyiinta ahi ay u beegsadaan dadka wax soo saarka leh oo Soomaalida ah, dadka shaqaynaya oo Soomaalida ah, sababtoo ah Soomaalida maanta Minneapolis keliya meheradaha ku leh, ganacsiga ku leh, shaqeeya, hay-adaha waaweyn ah, horumaray, waxay gaarayaan boqolaal bay gaarayaan haddaysan kumanaan ahayn. Intaasoo dhan 60 qof oo la eedeeyey oo qaarkood dembiye lagu helay, qaarkoodna aan weli lagu caddayn oo ay maxkamad suge yihiin iyo weli baaritaan oo tuhmanayaal ay yihiin, buu wuxuu Cabdi uga dhigay dhammaan inay tuugan yihiin. Welina qodobkaa waa ku taagnaa. Warinow Soomaalida taladeeda, in Soomaali markaad wax ka sheegaysid, hadda Soomaalida oo kale markaad tidhaahdid qabiil baa qalbiga wada fadhiyo oo qabiil baa derderay, iyagoo dhan maaha, waa qaar qaar, laakiin waa waxa ibtila ah oo ay ku ibtilaysan yihiin. Waxaa laga rabaa Cabdi Iftin marka uu leeyahay Soomaalida tuugo weeye, qaar ka mida tuuga ah, teeda kale waa fara ku tiris bade, waa fara ku tiris. Hadda Minneapolis qaar baa jooga, waa isdilaan, dhalinyaro yaryar oo daroogada gado oo isdila baa jira oo xabsiyada la geeyo. Kuwaas marka haddii la yidhaahdo gebigooduba waa gaangis, ka war ka masaajid ku jira ama gaangis baa? Marka Cabdi Iftin iyadoon wax badan wixii qodobadii uu sheegay oo masaajiddu ka mid ahayd oo xawaaladdu ka mid ahayd, wuxuu yidhi xawaaladda Maqaal baan soo akhriyey, maqaalka akhriyey Cabdixaafid baa la hadlay oo yidhi maqaalkaas dooday ku jirtaa. Maqaalkaas aad akhriday waa maqaal aan lagu kalsoonaan karin, sababtoo ah gebigiisaba Turaan baa qoray iyo gruubkiisa. Marka laakiin wuxuusan raacin see daliil uga dhigan kartaa, usii ta'kiidin kartaa adigoo Soomaaliya, ma weydiin. Marka doodaas kolba uun waxay iska ahayd dood ay ma samayn, ma oran anigu Ilaahay waxba kama sheegin, nebiga waxba kama sheegin calayhi salaatu wasalaam bes, laakiin caddaynteedii waa yaalla. Waxaa la rabay qodobada inuu soo diyaarsado oo yidhahda kanim editing baa wuxuu ku jiraa xilliga nooca iyo noocaasa kaa iyo nooca iyo noocaasa buu ku jiraa. Xataa baaritaan buu soo samayn Cabdi muxuu ahaa Xuseen Jaamac, bahashii qofta la yidhaahdo maxay ahayd, Ilhaan Cumar, wuxuu ku eedaynayaa in ay hadda ka hor qoomuluudka iyo ay tiri masaajidda dagaal ka dhexeeya, arrimo noocaasoo ku eedaynaya inay u doodaysay. Waa tii xataa la xiri jiray iyadoo dhex socotay, ma ogtahay, buu ku eedaynayay. Mana gaalaysiin buu yidhi, liajli qabyaalad baan u gaalaysiin. Laakiin waxaa jira muuqaal aan arkay oo Cabdi Iftin laftigiisu uu leeyahay Ilhaan Cumar baan warqad u diray aan kala hadlayo oo leeyahay qolada maaragtay noocaas ah oo jeeb gadaalka oo dhan iyo gruubkooda waxaa laysku yidhaahdo waa inaa xaqooda u doodaa, oo warqada baan u diray isagoo leh isaga laftigiisu. Marka Allah sahlo sheekada. Qofkii qalad galaba, kii Ilaahay caaya, kii nebiga caaya calayhi salaatu wasalaam, kii magaranaysaa subxaan Allah alla cay waa ka hufan yahay, laakiin kii maaragtay afkiisa iska wasakheeya oo gefkaa ku kaca eeno gaalnimadaa ku dhaca, dee waa gaalnime ee qabiil haddii lagu difaacayo waa arrin kadeedkeeda la wey. Waxay noqo waa ummad dhan oo Soomaaliya, waxa weeye ummad dhan oo iyagoo dhan maaha, laakiin ummad badan oo in qaarkood ay yihiin dad si kale u shaqeynaya, maskaxdooda caadi aysan ahayn. Allah sahla ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kultay warsan.